Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa, sheekh, inaan weydiiyo wadamada gaalada ma lagu noolaan karaa? Waxaan maqlay xadiis saxiix ah oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dhahay: "Beri baan ka ahay dadka ku nool wadamada gaalada, marka laga reebo dadka u taga waxbarashada iyo kuwa caafimaadka iyo wixii la mid ah." Jasaaka Allahu khayra, sheekh. Bal arrinkaasi iga waran.
Alxamdulilah, Cabdiqaadir, laba looda baan dhihi lahaa. Haddii uu saa'ilku leeyahay waxaan maqlay xadiid nabi oo asaxay inaan lagu noolaan karin, su-aal ma taalla ii weydiiyo, ma lagu noolaan karaa uu yidhaahdo. Isagana hadduu inoo sheegayo inuu maqlay xadiid nabi caleyh salaatu wasalaam oo asaxay buu yidhi oo sheegaya inaan lagu noolaan karin. Ayib, haddii Nabi Maxamed ay ka sugantahay inaan lagu noolaan karin, ani maxaan dhihi karaa? Imaamu Shaafici baa xadiid la weydiiyey, xadiidkan ka waran, ma asaxay baa layidhi. Markaasuu yidhi, wuu sugan yahay. Ma saa uu sheegaya ma qabtaa baa layidhi. Intuu xanaaqay wuxuu yidhi, masuunkay gaalada dhexda kor u qabi jireen baad igu aragtaa? Nabi Maxamed bay ka sugan tahay, ma kula saxan tahay? Su-aal khaldan wey. Haddii Nabi Maxamed sidaa yidhi sal slam, waa siduu yidhi, cid ka daba hadli kartana ma jirto, sida uu yidhi wey. Laba, xadiidka uu ninku walaalku sheegay, xadiid Abi Muusa Alashcari, kuma jirto in la soo reebay dad caafimaad iyo waxbarasho u tagay. Qaybtaa xadiidka ka mid maaha, laakiin culimo fatwa uu ka maqlay saa'ilku baa laga yaabaa xadiidka waa laga soo reebaya waxyaabahaas la yidhi inuu u qaatay in xadiidka ka mid tahay. Waxaan rabaa inaan saa'ilka ku baraarujiyo qaybtan la leeyahay qofkii waxbarasho iyo caafimaad u aada maahane, waa erey culimo, xadiidka ka mid maaha. Si ahaanteedabana waxaan soo tijaabinay soona taabanay, qofkay dan iyo duruuf iyo daruura ku kalifta maahane, waddan gaala ku noolaanshaheeda iyo ilmo ku dhalkeedu inay dhib badan tahay, gaar ahaan haddoo lasii kala baxayo, lasii kala miirmayo. Ilmuhuna bii'ada ayay ku nool yihiin unbay qaadanayaan dhaqankeeda iyo hiddaheeda. Saa darteed ilmaheenna carro gaala ku koray dhaqankii muslimka aynu ku soo korray wax badan kama haystaan. Runtii dhibta ka jirtana dhib la taalay dhib yar maaha. Ta ka soo socotana waxaan filaynaa inay kasii badantay. Ummado nagu horreeyena way wada miilmeenba, carruurtooda aabbahay baa uguyaa muslim ahaan jiray bay taagan yihiin. Allah naga badbaadiyey. Marka kol laba deris fiican maaha, meel wanaag loo doontana maaha. Bilahi towfiiq.
Jasaaka Allahu khayr.